Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay isbandhigidii nebigu naftiisa uu soo bandhigay qabaa'ishii Carbeed. Qurayshi waxay ka faa'iidaysatay dhimashadii ku timi nebiga adeerkii Abu Taalib, kaasoo ahaa mid nebiga ka difaaca dhibaatooyinka uga imanaya Quraysh. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam duruufo fara badan oo adag ayaa soo maray. Magaalada Maka ayuu iskaga tegey, waxaana uu aaday magaalada Daa'if. Kadibna halkaasi kamuu helin cid u hiilisaa, waayo dadkaasi nebiga way ku jeesjeeseen, wayna xumeeyeen. Heer Daa'if may noqon nebigu sidii uu filayey, oo umay hiilin, umayna gargaarin, mayna soo dhoweynin, balse way ku jeesjeeseen, wayna xumeeyeen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu iskaga noqday magaalada Maka, waxaana uu bilaabay in uu naftiisa u bandhigo qabiilooyinka iyo kuwaas oo mawsimka xilliga xajka iman jiray magaalada Maka. Wuxuuna ugu yeedhay diinta Islaamka iyo inay nebiga u hiiliyaan oo ay uga hiiliyaan cadowgiisa oo ayna difaacaan dacwadda Islaamka. Qabiilooyinkii badankoodu waa ay diideen, sababtuna waxay ahayd Quraysh ayaa uga digaysay in ay nebiga la kulmaan iyo inay warkiisa maqlaan. Laakiin waxaa dhacay sanadkii 11aad ee soo saaritaanka nebiga, marka laga joogo 11 sano, lix rag ah oo ka yimi magaalada Yathrib oo loo yaqaano iminka magaalada Madiina, kuwaas oo kasoo jeeda magaalada Yathrib, waxayna dhegaysteen nebigu diinta Islaamka ee uu fidinayo, wayna rumeeyeen nebiga, wayna islaameen si sir ah iyagoo ka baqaya Quraysh. Markii ay lixdii nin ee islaamay ay ku noqdeen magaaladoodii, waxay bilaabeen inay dadka uga sheekeeyaan Islaamka iyo akhlaaqdii rasuulka iyo dhaqankii rasuulka sida uu ahaa, runtiisii iyo dacwaddii uu fidinayay. Kadibna heer Madiina dad badan oo ka mid ah ayaa soo islaamay.